Bismillah, an waxay ila tahay tallaabada koodan u baahannahay waa wada jir. Wa anna hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun rabbilah subxana wa tacaala. Marka inaan horta wada jir aan ku waajahno arrintan, aan kaga hortagno, waa guud ahaan weeye xukuumadda qaybaheeda kala duwan iyo shacabka oo iswataahu inay wadajir sameeyaan si looga hortaga arrintan. Qayb ka mida waxaan rabaa aan ku waafaqsanaa Sheekh Bashiiro, dowladda waxaa laga rabaa mas-uuliyad iyo isla xisaabtan, inuusan iska noqonin wuxuu uu dhacay kadibna aan la ogaanin sababtu ku dhacay iyo cidda mas-uuliyadda qaadanaysa. Marka dowladda waxaa laga rabaa isla xisaabtan dhaba inuu yimaado. Hadda in la isweydiiyo xaggey ka soo galeen, imise checkpoint bay soo mareen, yaa soo gudbiyey, sababtay meesha ku soo gaadheen waa maxay, waxaasoo isla xisaabtan inuu yimaado waa lagaba maarmaan weeye. Taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaadee kale waxa weeye, amni haddaan la helin waxba lama helayo. Marka amnigu inuu noqdo wax le priority number one, yacni waajibka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad inuu noqdo amniga iyo sidii loo sugi lahaa. Amnigu sidii hore aad buu uga fiican yahay, laakiin haddana inay waxaan soo noqnoqdaan sax ma aha. Marka taas waa qayb laga doonayo dowladda oo ah isla xisaabtan. Waxaan rabaa culimada kaalin baa laga rabaa oo in aad cod dheer iyo cod hoose oo wadajir ah lagu tilmaamo nimankan xumaanta ay leeyihiin, dowladda lala shaqeeyo, shacabka la dhiirigeliyo, shacabka muxuu ahaa lagu abuuro kalsooni iyo ka hortag oo kaalintaa culimmadu ay qaataan. Ciidamada xataa in la dhiirigeliyo, ciidamada in furunta loogu tago, dadka ka shaqaynaya nabadgelyada inay culimmadu muxuu ay dhiirigeliyaan, inay ogaadaan inay waajib muqadas oo qiimale ay ku jiraan. Marka kaalinta inay culimmadu qaataan oo nimankan fikri ahaanna loola dagaalamo, military ahaanna loola dagaalamo, labadabana inay culimmadu ka qayb qaataan oo dhiirigeliyaan oo ay ka qayb qaadanayaan ay sii xoojiyaan, kaalintaana culimmada laga doonaya. Shacabka waxaa laga rabaa, dowladu waa shacab, dowladdu waa afar qof wey, waxba ma qaban karto hadduuna shacabku la shaqaynin. Marka shacabku inuu la shaqeeyo, weliba wax kasta oo kaloo lagu kala duwan yahay waa gooni, arrinta nabadgeliyada laguma kala duwanaan karo. Marka nabadda in laga wada shaqeeyo oo shacabku qaybihiisa kala duwan nabadda uu qof waliba kaalinta kaga aadan uu qaato, iyaduna waa kelimo kale oon dardaarmayno oo aan doonayno weeyaan. Ganacsatadu waxaan rabnaa, aad baa loogu celceliyey, kaalin muhiimay qaadan karaan oo ay leeyihiin. Kaalintaas waxa weeye xoolaha ay ku taageerayaan nimankan waa inay ku taageeraan muxuu ahaa ciidamada, si ay ciidamadu guulo isdabajooga kuwan ka badan ay u soo hoyiyaan yacni. Marka waxaan rabnaa bulsho cid waliba kaalinteeda ay qaadanayso oo xukuumatan wa shacban og inaan isku dannahay, inaan isku maslaxannahay, inaan isku doon saarannahay. Doontaasuna waxa weeye waa nabadgelyada ayaa aasaasa. Nabadgelye haddii la waayo horukac lama helayo, nabadgelye haddii la waayo tacliin lama helayo, nabadgelye haddii la waayo caafimaad lama helayo, nabadgelye haddii la waayo dowladnima ma jirayso. Marka si aan u noqonno muxuu ahaa meeshaan taaganahay meel ka fiican, nabadgelyo waa inaan ka wada shaqayno, cid walibana kaalinta ku aadan ay qaadato. Qof walbo inaga inaga midu kaalin buu leeyahay. Marka qof waliba inuu kaalintiisa qaato waa lagama maarmaan. Shacabku waxaan ka rabnaa inay kaalintooda iyaguna qaataan oo aan qaadanno innaga waajibka ina saaran. Waa waajib shacabku inuu arrintaa ogaado, waa waajib shacabku inuu kaalintaa qaato, waa waajib diini ah mar kale, waana waajib ummadeed weeyaan. Marka ummaddu waxay wax ku noqon kartaa wadajirka iyo isla shaqaynta iyo isgacanqabashada iyo waxan inaan meel uga soo wada jeedsanno, taas oo waxba inaan isku dhaldhaliila keliya ma ahe. Wixii uu dhacay maxaa isagana berri mid kale u soo noqonin, maxaan samayn karnaa, maxaa la inaga doonayaa, qolo walba waajibkeedu waa maxay? Su-aalaha inaan isweydiino waa laga maarmaan wey. Marka anu waxaan odhan lahaa mar kale iyo mar saddexaad, wadajirka, midnimada iyo amniga oo inoo noqda inaan ka wada shaqayno oo inoo noqdo waxa koobaad, waxa labaad, waxa saddexaad, si aan uga baxno meesha aan taagannahay meel ka fiican aan u gaarno berrito insha Allahu tacala.